Magacaygu waa Ismaaciil Cabdilaahi Faarax Caalin. Waxaanan doonayaa inaan arrimo dhowra ka hadlo oo karooluhu ka kow yahay, miyiyada oo aan doonaya in loo baxo oo deetana maalqabeenada iyo dadka lacagta haysta ay miyiga u baxaanoo dadka beeraha lala qoto, dhulka la casiyo. 3 bilood buu raashin kusoo go'a. 3-daa bilood in laga faa'iidaysto aan doonayo sanadkaa maanta imka biyaha imka dhacay ilaa saa noqon doonta war ma hayne, inaynu horta raashinkeena kama dherignaba oynu kama maarno waxay lasoo tego wixii Ilahay naga siiya inuu qaadano. Iyo qodobo badan oo caynkaas doonaya inaan ka hadlo. Waxaana ku horeynayaa tan xanuunkan imka yar aan fariirka ahee caddaan iyo madowba saameeyey. Waayahay, kaa markaa waxaan ku yar salaynaya anigu dee dadku uunka dee Ilaahay baa wada abuuray, isagaana ina wada arsaaqa. Haddana lama odhanin badhna dadka birta laga soo hadla isugu joogso hala birayo, badhna ha lagu qadiyo, deetana dee tiifiyada badhnaha ka daawadaan lama odhan. Waa wax dhacay in badhna la xasuuqo una birtuun lagula jiro oo birta muddo 15 sannadood lagula jiro, dhiigooda la daadiyo, badhna lagu qadeeyo una deetana tiifiyada iyo carruurtooda iyo dumarkooda ay fadhiyo tiifiyada lagu qadeeyo. Waxa weeyaan waa wax dhacay weeyaan taas. Dhibtii hadimada la timidana waa taasi cuqubad iyo caaqiladu ay ka dhacday. Waxaa dhacdan doonaya markaa kow, waxaa deelqaafka iyo dhiigga iyo dhagartu ay ka timid oo sheekha iyo shariif Taalibaan baa lagu bilaabay, waa cusaamahayd. Waxaa ka dhacay waa ogeydino, birtaa laga aslo waxba kama noola, inta ka noolna waa la isugu dhiibo, intiina iyadaas wada haysata. Xabadii dhaartii dhacdayna sidii baa u socotaa, waagi baryaba dhiig kutan intaana Ilaahay uu eegayo waa arkaya. Cuquba iyo caaqilaba way leeyihin. Waxaa lagu xigsiiyey taasoo loo tallaabay haddana Ciraaq. Ciraaqna waxba lagaga tegin oo cagtaa la mariyo, waa taa ogeydeen, waa la isugu wada joogsaday. Hadday maamuladu ay si ahaayeen macnaa waxaa raacay sheekh iyo shariif baa u raacay, maati iyo dumar iyo carruur baa raacdo, halkaan iyadana degto caaw aakhire ka wada caweynaysa. Raggii dadkana xasuuqa geysana wuu nool yahay, carruurahooda iyo dumaradoodana way ku qadaynayeen, TV-ga loo seerajo qadadaa lagu cunayay. Ilaahayna raalli kama ahayna, saas wax u socdaan. Liibiya loo tallaabo lagu xigsiiyey haddana waxaa ka dhacay waa ogeydeen. Dalkii wuxuu ku dambeeyena waa arkaysaan iyo magafahani awalba meel ahaan jirna. Waxaa bilaabay dagaaladaasaa bilaabay, dagaaladaasaa bilaabo. Waxa inta maantadii kamay bixin waa kuwa faraha kula jira ee weliba intii kasii batay farahay kula jiraan weli. Dadkii waa lala biraynaya, waa lala dhex joogaa, khayraadkana waa lala dhuuqaya, intaasoo dhiig iyo dhagara. Haddana waxaa loo tallaabo lagu xisay Suuriya, waxba kama joogana waa arkaysaa inta bilyan iyo inta bilyan ee deetana ama Yurub ay ku hortaagan tahay, taar iyo xidh ay ku hortaagan tahay, ama Turkiga gudihiisa taagan waa arkaysaan iyo waxa loo geystay. Weliba dhiidhii ba halkaa ku dari jiray Trump, wuxuu odhan jiray inuu deetana dhaar maqlaayay niyo anagu carruurtan Suuriya, isagoo isagu bilaabo dhibta ku diirsanaya in carruurta Suuriya quruxda badan ee la laynayo u adkaysan mayno, isagoo waxba u qabani u adkaysan mayno carruurta quruxda badan ee la laynayo. Intaasoo arrimood iyo intaasoo deetana cuqubadii iyo caaqiladii ka dhacday ayaa tan qaraxday oo noocan isu rogtay. Ha ta timi tan keentay waa tan. Nin walba iyo qoys walbana gurigooda loogu geeyey. Ilaahay baana cid walba u aaraya oon raalli ka ahayn. Waxan qoys walba gurigooda raggii TV-ga ku daawanayay ee rag iyo dumarba lahaa iyo dumarkii ku tiirsanay dowlad, qaarna gacantay ka geysan, qaarna way ku tiirsan, ilmaadaradood bay ahaayeen. Nin walba xalkiisa ugu tagta waa arkaysaan, cidna uma tudhin xanuunka. Qoys walba gurigooda loogu tago, sambabada ayaan tiyoosan qarin loo dhigay. Tan tanaa keentay halla aan fariirin, wixii naga raacana Allah u naxariisto. Nin walbana cibaadada iyo salaada qabsoo ku dhimo, Ilaahayna ha naga hayo, aafaadana ha naga hayo. Laakiin arrinka caynkaagood intaasoo cuqubada iyo caqlada iyo intaasoo dhiigee la shubay, intii la dilay ama in ka badan baa la dilaya, waana wax dhacaya weeyaan. Haddii la isqaban waayo waa la isqaban waaye. Nabadgelyaduna cirkaa qabata, cirkaa ayay qabata nabadgelyadu. Markaa Ruushka iyo Maraykanku way isu dheeli tiraan jireen, laakiin Maraykanku xirfad wuxuu ka helay dadkaa deetana ku galgasha bayloodadiisu. Kuwa Ruushka way ka xirfad badan yihiin. Dad baa la iskaga barbartay aan waxay ku ridaan ba aan haynin ayaa lagu barbartay hadhiyo habeenba. Habeenkiina 1500 oo duulimaad lagu sameynayay, maalintiina 1500 lagu sameynayay, ay ku barteen. Isuma dheeli tira. Ruushkuna meel wax ku barbarto xirfad ciidamadiisu ay kula soo baxaan wuu leeyahay, uu deydaya. Isaguna waa kii Turkiga ku sigtay arkaysiin. In yar waa kuwii Turkiga iskaga sigtay, ila Turkigu ismuujiyo, isaga dib isaga qabtay, cidna uma habran, meel cad buu iska taagay. Sidaa darteed baa imka gacanta la wada gacan qaaday, Naatana way garab taagan tahay Turkigii. Ruushkuna wuxuu ugu yeedhay dadna tii uu iska xarifinay shirkii uu dee wada hadalkii uu diidanaa ayuu sandulle ku yaalla wixii ka dhacay. Waayahay, taa ku ilooba, waa cuqubada iyo caaqiladaasaa dhacday, xagga samadaanay ka socotaa, cid baa loo aaraya. Waxa weeye dadna Ilaahay inaga hayo horta korkeeda sideedaba Allah inaga hayo. In badan buu inaga inala saayirtay, Ilaahayna itaalkeenna wuu arkaya. Caas iyo caabud labadaba waa la arkaya, itaalkeenna waa la arkaya. Laakiin naga waxay nala gudboona keliya un ilmaada reyaal dadna qof waliba aad ku dadaasho. Bilmatal haddaad karoolahan ku dhiman weydaba, ku kalaad ku dhiman doontaa. Horta ku xisaabtama, haddaynu kan ninkii ku dhiman waayaa karoolaha, kolleyba geeru joogna tu kalenu ku dhiman. Laakiin qof waliba waxaad ku dadaashaa ilmaada reyaal, oo dadna aad ku dadaashaan, ku taamlaqa ku dadaashaan inaad qof walba daahir ku dhimata iyo cibaado. Taa ku dadaal. Daatan ku dhiman weyda, tu kalaad ku dhiman. Taa maanta haddaad ka baxdo, tu kalaad ku dhiman doontaa. Innaga keliya waxay nala gudboonuun inay geeridu kugu timaado adigoo musalliya, tukanayo, Ilaahay caabudaya, oo munaafaqad iyo xasad iyo jahlina iskaga hadhay.
Intaaba taasaan ku dardaaraya. Waayo xanuunkan sidiisa kolka hore macna diyaargarowgeennu wuu yar liitay marka hore. Sababtu ku liitay ba ahayd xanuunku kadis inaguma soo gelin, kadis muuhan xanuunku halkuu ka soo bilaabmayna waa arkayseen. Inaynu ka diyaargarowno oo innaga itaalkeena intaanu ku xisaabnano 2000 oo taandho sii dhisano, intaa waynu karayni. 2000 oo taandho inaynu sii dhisano waynu karayni taa, inagoon haysan buu fadhiga inoogu yimid oon waxba dhisan. Waataad arkayseen 20kii qof laysku qabsanaya hudheelada, kuwa shicibka waana loo jeedaa iyo dadna halka waxay marmaraya wedi ka arkayey. 20 qof baa meel la geliyay la waayo. Waa markii hore. Imika waan maqlaya wasaaradda caafimaadka, waan maqlayo xergeeyaan ka maqlayay. Macna maamulkeenu kolkii dambe wuxuu ka qaaday oo maamulkeenu wuxuu ka qaaday. Markaa maamulkeenu haddii la dhahdo isaguna tallaabo wuu qaaday. Baraarug weyn baa imika yaalla. Keliya waxaa la doonaya shicib ahaanun ilmaad reer inaanu la shaqayno oynu dadna la shaqayna la doonaya, oo qof walba saad aad isu dhowrto. Ilmaad reer waxba lagama qaban karayo, itaalkeena waa ogtihiin. Waxaanu Ilaahay inoo qorina inama asiibi karo. Hadduu meel walba aana dadna meel walba hadduu albaabka fiyaarada soo taago, waxaanu Ilaahay kuu qorin xanuun naga qaadma. Hadduu xanuunku habqan dadkan uma dhimanayo, qorshaa lagu dhimanaya Ilaahay u dejiyey. Sida caleenta daadanayo, sida caleenta dhirta layskama daadano, habqan looma dhinto. Qorshuu dadkani ku nooliyo nolosha Ilaahay u qorsheeyey, geerideedna u qorshaysan tahay. Habqan maaha dadna wax soo galo dadna Ilaahay oon arkayn wax la boobayo na boobaya ma jiro. Sidaa taana ku xisaabtama. Laakiin waxa meesha taalloo keliya, ilmaad reer, nafta argagaxa Ilaahay baa ku abuuray. Argagaxa laynagu qabsan maayo, tabaabushaha iyo argagaxa iyo dadna magaraysaa dadna isbambaaninta laynaguma qabsanayo. Wuxuu Ilaahay noo qoray waa meesheeda, laakiin farsamadeenii wax ka bedel marka wanaajiye marka lagu leeyahay, ama faraxal ha noqoto, ama hindhisa ha noqoto, ama qufax ha noqoto, qaababka laynoo dhigay aynu raacno. Ilmaad reyaal, aynu raacno kuna xisaabtama. Horena waanu sheegay naqaska in waxaan lagu kala qaadayo, neefta lagu kala qaadayo ku xisaabtama. Maanta waxaan maqlayay haddana Maraykankii 2000 baa ka dhintay baan maqlay. 2000 ayaaba BBC mid ila agmariya tii bahal iyo raadiyo waxaan ka maqlayay 2000 waa tii ugu badnayd, 2000 ay yoom wada dhintaan maanta galabtaan maqlayay. Gooraytay ina maanta ay gooraytay ayna gelin. Taa waxaad ogaataan markaa horena waan idin idhiye 50 2000 waxaad ogaataan candhuuf inaanay taabanin iyo sankooda may taabanine, naqaskana lagu kala qaadaya. Humushku suuqii buu ku batay gebigooda naqaska halkan inagu inu ka cabano soo shidaal kama cabanayo, ninkii soo baxayba gaadhiso uma urayo. Taasoo kaluu dadkii ka dhigay sidii iskaagsi ayaa xanuunkan fayraskaba suuqii saa isaga hawadaa la jiidaya isagiya. Waayo 2000 oo qof maahe, 5000 oo qof baa afuufaya oo sidii deetana isaaskii baabuurtii iyo shidaalkii deetana arkayseen ayaa hawadii bedelay iyo suuqii bedelay. Taasaa suuqii laga guranaya, waa naqaska waxaan xooggiisu. Marka waxaan doonayaa taa lafteeda in maamulkeenna iyo xukuumadeenna iyo wacyigelinteenna iyo ciddii isqaadi karaysaaba ilaa miyiyada in loo baxo laiswacyigeliyo. Iyo ilmaad reer wacyigelintii waxay shaqaynaysaa markaynu qaadano ee lala shaqeeyo. Laakiin marka meel taga la ama halkaa ku kala taga, marka qofkii dadna wixii inala hadlo ina tago, haddii haddana halkii laysa soo bixiyo dhibteeday leedahay. Ilaahay ka badbaadiya. Maantana Xamar waa arkaysaan, suuqa dhexdiisa iyo bartankii baa lagu daadanaya baa lagu yiri. Iyaguna way muujiyeen inuu deetana faafitaanka inuu bilaabmo suuqa, inuu ka bilaabmay oo airportkii la taagnaa ama suuqa dhexdiisa buu ka bilaaban yahay. Xuduud bad ma lihin, dadkaa is abaynu nahay, afartii dhanba uu inaga maray. Haddaynu Itoobiya hadal haynay, xaggan kalena wuu maray. Foojigadii markaa waxay doonaysaa in intii hore laga kordhiyo, in intii hore laga kordhiyo. Halkaa waxay soo geliyey tan halkii aad eegaba waxaa ka soo boodo, iga soo boodo dharaarahan, waxaa ka soo boodo un diyaaradda iyo jaadka. Diyaaradda iyo jaadka hanala joojiyo, diyaaradda hanalaga joojiyo, diyaaradda Itoobiya hala joojiyo, jaadka hala joojiyo. Labadaasaa la cuskaday. Diyaaraddana waxaa laynagu yidhi 20 qof baa saaran. Waxaanad ogoshiin dadkiina 20-ka qof naga gooya lahow 1000 ka soo gelaya xadka. Madaxweynuhu yoom kaliyu noo sheegay inay idin dhaaftay in kale mooyaane. Wuxuu idin yidhi maanta Wajaale waxa diiwaangelin baa lagu sameeyey, 540 bay noqotay buuri. Wajaalo keliya intii ka soo gashay dhar wanaajo looma geynin, Gorayacow looma geynin, Allay Baday looma geynin, Faraweyne looma geynin, Balligubadle looma geynin, wadada Gaashaama loo geynin, saa looma raacin, intaa kale looma geynin. Wajaalo keliya la yidhi 540 baa ka soo galay. Inta kalena isku soo celiyo, iyagana baaqiga ka soo qaado, 1000 baa yoomkii soo galay. 1000 baad ogolaateen, 20-kana naga joojiyadaas, kunkanna meel bay kala yimaadeen 20-ka diyaaradda saaran. Waayaa 20-ka diyaaradda saaraa tiina la raaco waa laynaga joojiyey. Adiis waxaa taagan gaari minabaas baa la dhahaa Adiis, halkan Keenana waa la dhahaa bariya galbeed, iyagoo ka casrisan bay leeyihin. Adiis buu taagan yahay gaari, waxaa taagan 90 kursiya, saddex tallaajadood buu leeyahay, saddex tiifina way isdaba yaalaan, kuraasiisuna diyaaradda waa ka casrisan yihin. Laamida Itoobiya ay samaysatay bilaydhadan wax ku cunna way ka cajaa'ibsan tahay. Saacad iyo bar buu soo soconaya Wajaale ilaa Adiis way isku joogtaa, saacad iyo bar buu soo soconaya. 20-kii qof ee joojiseen marka la dhulkii waa la xidhay, cirkii dhulkii aa ogoleydeenna dee baskanay fuuli soo fuuli, talaajada iyo screenka male ayay soo fuulayaan. Afarta galabna way nala joogaan. Halkan dan u lahaayeen Adiis wax ku xidhxidhi maayaane.
Marka loo diido diyaaraddii, dhulkay ka imanayaan. Waxaa ka muhiimsan kunkan horta aynu iska xidhno 20-kan. 20-kan waxa ka horreeya kunkan aynu joojino. Halaga hawlgalo sidii loo joojin lahaa, sidii loo joojin lahaa kunkaa halaga hawlgalo dhulka. Dhulkaa deetana wacyigelinteenu gudu qiimo male. Daad baa inagu socda, kun baa ina soo galay. Kala yaaca markaad tidhaaheen kunkii maanta ina soo galay waa la yaaceen iyaguna. Kolkaanaad kala yaacad haysa, kolay ku kala yaaca kunkii maanta, shalay kun baa soo galay, maantana kun baa soo galay, isu gey waa 2000. Labada bal hadda intii maalmaha kale iskaba dhaafe, labadii kun baa Hargeysa ku jira, labadii kunna waa la yaaceen. Kolkaad yaacatana iyana waa la yaaceen. Waa suuragal labadaa kun 50 ba aanay caafimaad qabin, xanuunsanayaan. Marka ilmaad halka diyaaradda naga joojiyada haysa 20-ka qof aynu ku horeyno, aynu wax ka qabanno kunkan. Kunkan hadaa ogoshiina dee 20-kan iska daaye, ila meel bay ka wada yimaadeen. Kunkan aynu iska joojino. Marka diyaaraddii loo joojiyo, halka kunku ina soo geli jiray unba 1020 noqonayso, 20-kiina kunkan unba soo raacayo, 1020 unbayna soo, 1020 bayna soo gelaya. Taa xooga looga hawlgalo. Horena waanu sheegay, horena waanu sheegay ilmaad riyaal, ciidanka la geynayo 200 oo Wajaale ah oo deetana dibadda looga saarayo. Min saan idiin sheegay, 1 kilomitir askarta la isku soojin. Wajaale waxaa la geynaya iyagana, waxaa la geynaya Allay Baday, 50 baa la geyn, min 25 baa la kala rogi, Ballegumadlaa la geyn, 25 la kala rogi. Intaasay naga xidhmaysaa, intaasay naga xidhmaysaa. Ciidankeenuna uu dantooda iyo dadka dalkooda iyo dadkooda bacadkaa fadhiisto ay u samraan, weliba iyagana khayr baa iyagana ugu jira. Saasuu naga xidhmay, xadkan u xidhmaya maanta bilma taloo kale. Marka labadaa boqol halkaan dhaafinay, war maanta ninka deetana soo wareegay, soo wareegay, islaanta soo wareegtay 50-kaa kilomitir iyo 50 hoos ka soo 100-kaa kilomitir ile gaari maahe, dib may u soo noqon? Waa maya. Kuyuga maanta marka askartaas ay ku qabta dhakhaatiirteena inay hor taagnaato, maynagu soo noqon kuyugaas? Maynagu soo noqon dhibaatada ee shanta galmeenka ku gaadhay? Maynagu soo noqon? Waa maye. Meeshii wuxuu dareensanaya inaan meeshii deetana la ogolayn. Weliba Kililka Shanaad in loo shaqeynaa wanaagsan, Kililka Shanaad in la shaqeeyo, sababtoo hadee waddo keliya iyagu waa Soomaali, waa dadkeenii, waddo keliya iyagaa naga. Haddii halkan aynu ka xidhna badh, iyaguna badh ay xidhaan, waxaan uu iskaashanaya. Kaaraambardho, waddada Kaaraambardho keliya soo gasha, iyaga laftooda in lala shaqeeya, wada shaqey la yeesho. Puntland wada shaqa xanuunka laga wada shaqaysto. Wixii siyaasad isagu waa gaarkiisa ha laga baxataa, laakiin wada shaqaynta caafimaadkii waynu isku nahay. Kamaanta kaya wayna hayaa, cidna cid yar ku diirsan. Ma reer baa reer la doonayo inuu keligii isagu soo hadho, reerkaa kale uu ku dhaco? Waa maya, waa doqonnimo taasi. Waana ta cuqubadaniba kolka horeba ay ka dhacday, caddaan iyo madow bay taniba ka dhacdo, aniga idiin sheegay. Markaa deetana saan diyaaraddaasi sidaa ilmaad reer yalo, jaadka iyo diyaaradduna ha raacaan, laakiin horta dhulkan kunkaa ha la joojiyo. Waayo jaadku ma hindhisa dee, mana qufco, kunkana qufacaya, indhaha wada cas waana hindhisayaan. Maxaad ka jaadsanaysaa markaa? Jaadka ha raaco, laakiin kunkaan iska joojin ilmaad reer, kunkaa loo guntado oo xaggan nu jeegsano. Markaasay na anfacaysaa gudaha wax ka qabashay na anfacaysaa. Intaa waxaan ku daraya iyagana, intaa waxaan ku daraya, taasi waa taa waxa weeyaan aan ka hadlayna xanuunkan taa intaa kaga baxaya isaga iyo weliba dadkeenu inuu ka foojigo. Ilmaada reer waa arkaysaan, rag iyo dumarba, waxba itaalkeenu ma badna, itaalkeenu ma badna. Ilmaada reer, qof waliba nolosha uu jecel yahay, no qof nolosha aynu wada qaadano. Ilmaada reer, aynu u gaajoonno. Reer walowba gudahaaga roodhi iyo biyo ku cab intay waxaan dhan u dhacaya, intaad karto, intaad karta caburin ha arkina. Weliba haddii laynagu soo rogo bendooy arrinkeenu hadduu adkaan laydin dhahdo inu qaadano, dadkuba u qaadanaya, u qaadanaya. Yaan loo arkin wax la caburinaya ceeb iyo fadxa, yaan loo arkin. Masaajidada xidha haddii la dhahdo arrin waa dadkana si adkaan, ha laysla fanqiyo, ha laysla eego halkii dadkan laysla ururkii la dhahdo. Ila masaajidku haddii bishan gudaheeda meesha la caafiyo, ta dambe waa lagu tukano, waa laysugu iman, ila lagama guuraye. Cid waliba waxeedii way isku habayso, way isku hagaajisatay, hadday xuduud ahayd iyo hadday beer ahaydba. Itoobiyana hadduu arrinku sii adkaado, wax iyagoo dhan waanu xidhananaa bay tidhi. Inana dhul dadka dhulkiisoo kale waynu leenaa, tamardarayna haysa. Waayo waxaynanuba baraninba, waxaynu naqaanaaba qoti ninka dhulka qotana, innaga waaba aflagaata, waaba ceebba, inagoon hadda waxba haysan. Ila waxaa lala yaabaa markaynu dheregsanayno baasada iyo timirta iyo bariiska inula soo baxayno, ayaa lala yaabaa ninka hadhuurka u baydhaye. Innaga waaba aflagaata, waxaan duba qodaninba xaggeena fadeexad baabay ka tahay ninka wax qodashadu iyo wax la soo baxo. Waana wixii la cunaya caalamku uu ku gumaysanaya 16 sano qamadi inu ku cunanay qaxoontigu ee caalamka Maraykanka ku haysa waa raashin ula soo baxayo, qamadi dhulka laga soo baxay weeyaan. Waa galley iyo qamadi, bariis iyo baasta iyo hilib ma cunaan. Keegan waxaa laga sameynaya laisku kabanaya shaanka iyo buskudkaba, waa heetaa iyo raashinka baal kale un weeyaan. Waaye marka halkaa iyada waxaan ku celcelinaya, madaxyaal, aynu ka faa'iidsano miyigeenu u baxno. Halkaasaan ku celinaya, miyiga ha loo baxo, inuu baxno miyiga, ciddii isqaadi kartaaba, rag iyo dumarba. Beeraha nin kale ee aan maanta qodin karin, roobka imika ku bilaabmay, ha lala soo qoto. Riigaga aan idin sheegana ha la qodo. Riiga marka la qodo, 100 beerood ha laga dhex siiyo, qasabadaha sida geedaba ha loo geliyo. Reer walba lacagta waa laga qaaday oo iska bixin qudradaata iyo geedgaabkaas soo sidii Liibiya oo kale noqon. Indhaha caalamku hadduu ina qaban laayahay, dhulkeena haddaynu wax kala soo baxno waa ina qaban doontaa, aynu ka maaranno waa ina qaban. Marka khudradda aynu ka soo baxnay halka Seylac ka soo beernaa, markay isku taagtay ilaa halka Soomaaliyana ay ku dartay, la isku wada daray, sidaas indhaha caalamku qasab bay nagu qaban doona martii laynaga soo jeedsaday. Laakiin inagoo caydhoo santuna hayna, cidna ina eegi mayso. Haddaad doonaysaa inuu caalamku inoo joogo, laynaga haybso, laynaga xishoodo, aynu wax la soo baxno, indhahooda hayna qabto, aynu ku qasabno dhulkeena wax kala soo baxno.